Waxaanu haddaanu nahay maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada aanu halkan bayaan kaga soo saaranaa amase ka iclaaminanaa waxyeellada maanta halkaa ka taagan ee tii u dambaysay saaka dhacday in halkaa lagu ekaysiiyo. Cid kasta oo waxgarada, hadday culimo tahay, hadday mas-uuliyiin tahay iyo hadday cuqaal tahayba, nabadgelyada meel looga soo wada jeesto. Oo aanu imika shirkan aan ka soo baxnay kula kulanay labadii dacal ee arrintaa garwadeenka ka ahaa, oo mid kastaaba si wanaagsan u soo dhoweeyey oo nabadgelyada inay ka shaqeeyaan diyaar u yihiin. Laakiin fariintaannu halkan ka dirana ay tahay waxyeellada ay saaka u dambaysay dhacday inaanay dib u dhicin ayaannu bayaankan annagu haddaanu nahay mas-uuliyiintii ama guddidii nabadgelyada gobolka kaga soo saaranaa. Runtii masiibada halkaa ka dhacday ee horena u dhacday wax Somaliland ku faraxday maaha, wax gobolka Togdheer ku farxay maaha. Runtii oo wax aad iyo aad iyo aad maanta looga xumaado oo nasiib darraa weeye. Waxaannu leenahay waxaasi halkaa ha inoogu ekaadaan. Maanta ciddii ballantaa iyo ciidamada ammaanka ee ku kala dhex jira ku soo xadgudubta, runtii tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambar.